Maayarka magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin cid madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga xogogaalsan gobolka Hawd. Waxaana uu maayarku tilmaamay inuu madaxweynuhu og yahay baahiyaha ka jira gobolka Hawd, islamarkaasina uu joogi jiray wakhtigii dib u xoreynta dalka ah ee SNM magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Maayarka ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray wasaarado dhowr ah, waxaana wasaaradda caafimaadka ugu baaqay in gobolka Hawd ay ka hirgeliso dhakhtar u gaara dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Aanu ku wareejin doonaa lacag dhan 7,014,000 oo Somaliland shilin ah iyo $700 oo ay soo bixiyeen ama ay ku soo sadaqadaysteen walaalaheena muxsiniinta ah, hadday tahay qurba joog, hadday tahay ururada maxalliga ah intuba. Waxa aan halkan fariin uga dirayaa ama aan baaq uga gudbinayaa, waxaa jooga deegaankan aynu ku noolnay gobolka Hawd la yidhaahdo dad xanuunsanaya oo gaadhaya 63 qof, say noo soo sheegeen ururadu. Waxaynu u baahannahay imanka saddexdan qof waxaa la doonaya in la geeyo Hargeysa, dadkoodiina halka bay degan yihiin, laba meelood ma kala tegi karayaan. Ummaddii dhib weyn baa halkaa la soo wajahaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee Balligubadle waxaan u malanaya inaanan wax uga sheegahayn, isagu nooga aqoon badan yahay, hase ahaatee waan yar xasuusinaynaa uun. Markaa madaxweyne waxaan ku leenahay waa goobtii halganka, dad badan oo xanuunsanayaana way joogaan cusbitaalkaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan baan mudane madaxweyne aanu kaaga rajaynaynaa adiga iyo golahaaga wasiirada. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dhulkii laga dhisi lahaa inaanu istaagno laba baloodh oo min IDP 60 ah. Waxaan kaloo fariin uga dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiiqadii marka laga hadlayo heegan u ah in dalka, deegaanka iyo dadweynahaba ay wax u qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dalka hogaaminaya waa mujaahid ka soo jeeda gobolka Hawd. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa hogaaminaya ama majaraha haya waa wasiir Maxamed Kaahin oo isaga laftiisu mujaahida. Sida runta ana si fiican oo qurux badan ayaa loola shaqeeyaa. Kaarimo guda ahaan hore waxay nooga gacan siisay gaadiidkii hore noo yimid, wax kastoo nula tagnana diyaar bay u tahay. Kasoo jeeda gobolka Hawd waxaan leeyahay, haddaynu wax doonan weyno xukuumadda yaan lagu eedaynin, waa inaynu wax doonanaa, waa inuu wasaaradaha aynu mar kasta dul taagnaanaa, waa inuu madaxweynaha fariimaha u dirnaa, waa inaynu u tagnaa, waa inuu wasiirka arrimaha gudaha u tagnaa, wasaaradda caafimaadka waa inaynu u tagnaa. Goob walba waa inaynaan ka dhammaanin raadkeenna iyo cagteenna waa inaan ka dhammaanin, waa inaynu taagnaanaa. Waxaan halkan fariin aad iyo aad muhiim u ah, maanta xaalad adag baa lagu jiraa. Waxaan leenahay xukuumadda gurmadkii bulshadu weyna soo gaadhay, hadday tahay bulshada, ururada bulshada, hay'adaha, wayna soo gaadhay. Maanta waxaan u baahannahay tii dowladda. Waxaana filayaa dee kolley dhacmo geel siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, in la kala baahi badanyay baan ognahay oo bari dee baahi badan tahay, laguna maqan yahay bari marka laga soo noqdo imaka. Waxaan filayaa dee anagana in la soo gaari doono haddaanu Ilaahayna intaa inaga soo furan oonu ku xigi doono, waayo dee hore loo yidhi dhacmo geel siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Maayarka ayaa gebagabadii waxa uu wareejiyey deeq lacageed oo loo soo wakiishay dadka dhimirka ka xanuunsanaya, waxaana uu bulshada ugu baaqay in dadka jilicsan la taageero. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.